Gaari karo heer dib u heshiisiin qaran Somaliland inay arrintaasi ka rido ay khatar u tahay. Si yar baana loo galay, laakiin xagga dambe way ka sal ballaaran doontaa. In saadaasha aan saaka halkan aan ka sii daynayo, ma bannaana golaha wakiilada sanadkiisa u dambeeya iyo sanadkiisa u horeeya, sida xeeroosaadka golaha wakiiladu dhigayo, in la kala bedelo guddi hoosaadyada golaha wakiilada. Sideedaba xoogga golaha wakiiladuna wuxuu ka koobmaa 7 tobaniyada guddi ee goluhu u kala shaqeeyo. Golo waliba, guddi waliba waxay leedahay line ay ka shaqeyso ayay leedahay. Guddiga arrimaha guduhu si madax bannaan ayaa uu dastuurka iyo xeeroosaadkuba ay dhigayaan inay tafniidda marka ay hubinayaan xubnaha komishanka doorashooyinka noqonaya, iyagoo halhal loo ansixinayo mid waliba siifiyadiisa, taxanihiisa nololeed iyo shuruudaha uu xeerku tilmaamayo, waxaa loo hubinayaa mid mid. Codayntiisuna waxay u dhacaysaa mid mid. Mid waliba wuxuu u baahan yahay kala badh iyo hal codadka golaha wakiilada ayuu u baahan yahay. Wax isku duuduuban maaha. Baadhitaankooduna guddidaasi si adag ayay, maxaanku dhahaa, inay u baadho ayaa xil iyo waajibaad dastuuriga uga saaran yahay. Si indha isku qabada oo aan loo miidaandiin oo xeeroosaad golaha wakiilada khilaafsan, guddoomiyaha golaha wakiiladu wuxuu qaaday tallaabo aan cidina ugu garaabayn oo xilliga xasaasiga ee lagu jirana damaq iyo dakhar weyn ku ah ayuu shalay ku kacay, isagoo taataabtay inuu markii ay komishanku lix xubnood soo xaadireen tafniiddii markay islaan bilaaba iyo warbixintii inuu xubno ka mid ah beddelay oo uu beddelay guddiyo kale. Calaashaan waxaa ka soo horjeedaan tuhun laga hordegayo in la safaynayo. Waxaan ku tilmaami karaa guddoomiyaha golaha wakiilada inuu fariin ka sido cid gaar ah ayaan halkan kaga caddaynaya. Waa xildhibaan ila mid ah, fartayduu ku joogaa meesha, kama sarreeya sharciga. Arrinku u badhanayna waa kufsi siyaasadeed iyo fadeexad Somaliland u soo jiiday wixii shalay ka dhacay golaha wakiilada. Intaa waxaan ku darayaa, guddigu waxay ku gudagoleen tiradaa waxay ku xamileenna garan maayo in marka xubnaha sidaa loo soo farageliyey inay intooda kale waxay ka sii joogaan haddii damiir xildhibaannimo uu shaqaynayo. Arrintaasi markay ay sidaa u dhacday, xubnahaasi saaka dabadda ayay ka yihiin. Xeeroosaad golaha wakiiladana arrin uu aqbali karayo maaha. Sidee dambana xeerka doorashooyinku wuxuu dhigayaa 7 xubnood in la hor keeno golaha wakiilada, lix ma qorayo. Whatever khilaaf kasta oo siyaasadeedoo jira, waxa weeye in dibadda lagu soo xallilo ayuu noqonayaa. Tiro kala dhiman in la keeno golaha wakiilada hortiisa waa arrin xaaraan ku ah xeerka iyo dastuurka qarankaba. Nin kale xubnuhu waa lix, saaka ha sheego oo ha ka sheego idaacadaha iyo miidiyaha ha ka sheego. Waxaa la yidhi rag aamusay iyo ree aamusay labaduba reerkoodii gabay. Arrin aan maanta qarsanayo maaha xildhibaan ahaan, arrin aan qarinayo oo Somaliland arrintan lafdhabar bay doorashadan u tahay. Haddii ay murkucato maantana meel laga soo qabto lama heli doono. Sidaa darteed ma bannaana in golaha wakiilada la hor keeno tiro kala dhiman oo commissiona in la hor keeno. Siday ku hagi doonaanna ma garanayo cid sheegaysa. Arrimaha kale la sheegsheegayaa way iska soo bixi, ama adduun ha la isticmaalo ama arrimo kale cagaha lagu riixiyey, fadeexaddeedu way iska soo bixioo saaka midaan halkan iyada ka damqaayo maaha, oo dee wax dadku u fadhiyaba maanta maaha. Laakiin waxaa lagu kala kacay 165 fadh, 66 fadhi ayay xisbiyada qaranku ku kala kaceen. Taa 66aad international community-ga isugu yimi, waa lagu heshiisiiyey. Waa tiina ay ka suuro geli weyday Dhinaca Madaxweyne Muuse Bixiye xisbigiisa Kulmiye ayay ka suuro geli weyday in arrintaasi ay taabagal ka noqoto. Maantana khilaafkii fadhi kala kicii 66aad ayaa lagu kala maqan yahay, iyadoo khilaafkii 66aad lagu kala maqan yahay ayaa arrintan dhacdadan fadeexadda dambena ay ku soo biirtay oo ay dhacday maanta. Waa kala dhaqaaq loogu talagalay inaan dib laysugu soo laaban. Waxaan halkan ka sheegayaa markaa guddida arrimaha guduhu, xubinta toddobaad, guddoomiyaha guddiga arrimaha guduhu wuxuu yidhi CV-giisii baanu haynaa. Wadaad caana baa jiray oo magaalo wuxuu ugu haystay axkaamta dumarkaa laga meersan jiray. Nin aad wax u soo bartay buu ahaa oo qaadiyada kaloo dhammi ay ka dambeeyaan. Maalintii dambe ayaa ila iminkay tani inoo xalaalowdeeyey, inan baa sawirkeedii dabadda laga soo diray. Markaasaa la yidhaha Cusmaan baa inanta doonaya u meheri lacag. Wadaadkuna wuu yar lacag jeclaa. Lacagtii baa dabeed loo dhiibay. Wadaadkii dhammaayee magaaladu daba socotay markii lacagtii loo dhiibay, gabadhii sawirkii ninkii u meheriyey ayaa la yidhi, "Aw hebelow, maxaad meherisay?" Wadaadkii markii baa taqaaquf ugu dambeysay iyo sumcad dambe iyo cid isloo timaadoo dumar ka mehersata markii baa ugu dambeysay. Madaxweyne Muuse Biixi maanta ma waxaan ku tilmaamaa inuu qaadigii la mid yahay sawirka laga mehersaday? War komishan kala dhiman cid aqbali kartaa iyo qaran ay anfacaysaa midna ma jiro. Waxaan leeyahay arrintaa waxaan ka digayaa cawaaqib xumada ay Somaliland u horseedi kartaa. Waa khilaaf la muddo dhammaysan doona siyaasiyan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Somalilandna xamilka intaa la eg ma leh. War abaar roob waa laga doogaa, abaar siyaasadeed baa dhacday, lagama doogsan karo. Waa kama kacdo arrintan maanta dhacday. Waxaan uga digayaa inta xorriyadda jecel, midnimada Somaliland jecel.